Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan muddo 2 casho ah socon doona oo ay wasaaraddu dib u eegis ku sameynayso xeerka garsoorka iyo caruurta, xeer lambar 36, iyo qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota. Kulankan ugu horreyn waxaa ka warbixisay agaasimaha haweenka iyo caruurta ee wasaaraddaasi, Ismahaan Xaaji Dool.
Cadaalad haddaynu nidhaahno oo dhan ayaa maanta halkan ku sugan, sacaadata wasiir. Waxaa kale maanta ayada nasiib wanaag inoo ah in isku duwayaasha lixda gobol ilaa Gabiley ay maanta ayaguna ay halkan, sacaadata wasiir, ay ku sugan yihiin, taasoo maanta ujeeddada shirka aynu isugu nimid uu yahay bal inaynu eegno oynu dib eegis ku samayno, oynu wax kabedel ku samayno, oynu lafagurid ku samayno xeerkeennii la ansixiyey 2007. Waxaa ka soo wareegay, markaanu leenahay 2007, muddo yar ma aha, 12 sano ayaa ka soo wareegay. Bal xeerkii inuu iska yaallo un maahe, bal maxaynu ku kaabi karnaa, maxaynu ka bedeli karnaa, meelaha iska hor imanaya sidaynu u isugu keeni karnaa, aynu harmonisation ugu samayn karnaa? Idinkana maanta fikirkiina waxaanu idinka nahay, maxaa la yidhaahdaa, inaad soo gudbisiin oo aad ka qayb qaadatiin. Hadhow sidii inta booliska ay ka leeyihiin, qaybuu leeyahay. Markaynu leenahay JJ loogu qaybo badan buu leeyahay, qaybaha badanuu leeyahay waxaa ku jira roolkii uu lahaa booliska ilmaha wuxuu u qabanayay, roolkii uu lahaa xeer ilaalintii, xeerkii ay lahayd maxkamaduhu, xeerkii uu lahaa asluubtii oo gacantii haynaysay ahayd, roolkii ay lahayd ama doorkii ay ka qaadanaysay ayaa, sacaadatu wasiir, ku jira. Marka bal doorarkii si aan loo odhan anigoo ka maqan baa doorkaygii, bal maanta waxaynu inta halkeenan u wada fadhinaa xitaa wasaaradihii aynu isgarabsanaynay intaana waxaanu isleenahay bal markaynu ka hadlayna ukuntaa yaruu ilmuhu ku jiro, cidina yay cid ka sheeganayno odhan waan ka maqanay. Marka dib u eegistaa maanta waxaynu doonaynaa, biidnillaahi kariim, wax natiijo fiicana oo horumar leh oo caruurteenna mustaqbalka, waa caruurtii beri madaxtooda noqon lahayd.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, waxaana uu ka waramay ahmiyadda uu xeerkani leeyahay.
Waa u dulqaadanaynaa carruurta, aad baynu ugu dulqaadanaynaa. Carruurtu waa yaryar yihiin, garaadkooda kuma filla. Marka mar kasta waynu u dulqaadan doonaa. Qayb kastoy khusaysaa waxaan u baahannahay inay u dulqaadato, in la dhowro, in la xanaaneeyo, in garaadkooda la kordhiyo, in aqoontooda kor loo qaado. Xeerarkaynu ku dhaqaano waxay noqon doonaan insha Allah iyaguna xeerar aada xidhiidh ula leh habka wanaagsan, hogaamin wanaagsan, koritaan wanaagsan oo caruurteenna ayay iyaguna noqon doonaa. Markasta halkaasaynu ka duuli doonaa. Marka maanta halakan waxaynu dib u eegis ku samayn doonaa waxa weeye xeerka garsoorka nidaamka carruurta, hay-adaha ama sectionska ama waxaan u jeedaa qaybaha bulshada, dowladda, xukuumadda ay khusayso kulligood de waan isugu yeedhnay. Waxaan rabnaa, sida Ismahaan hadda inoo sheegtay, cid walbi roolka ama qaybta ay ku leedahay inay ka qaadato, hadday maxkamadaha tahay, hadday booliska tahay, hadday xeeralaanta tahay, haddii ay tahay wasaaradda cadaaladda, cid kastoo ay khusayso inay maaragtay roolkeeda ka duusho oo si fiican ka qaybgalka kanaynu u soo saaro xeer wanaagsan oo la jaanqaadaya caruur wanaagsan oo bulshadeenna berrito hogaamisa sidii aynu ku soo saari lahayn. Taas weeye qorshaheennu. Shirka taas baynu isugu nimi. Mar kastana taan maskaxda ku hayaa oo aan rabaa inaan ka fikirro waxaa weeye inaynu inagu mas-uuliyadda qaadanno, inaynu carruurteenna u dulqaadanno, inaynu mar kasta u dadaallo meel kastaynu joogno si ay maaragtay carruur fiican u soo baxdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.